Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Belgium oo kaga qaybgelaya shir laga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Tukaraq, isagoo sheegay inaanay beesha caalamku ciidanka Somaliland ka kicin karin Tukaraq, balse ay ka kicin karaan oo keliya Puntland iyo dadka deegaanka ahi.
Muuse Biixi iyo dagaalka uu ka wado Puntland iyo Somaliland, beesha caalamka waa u sheegnay, dabcan waa gudbinaynaa warka, laakiin beesha caalamka Muuse ma kicinayso, mana kicin karto. Waxaa kicinaya waxa weeye inay dadka dhulka iska leh, deegaan kale u dhashay, Ilaahay ku beeray, iyo Puntlandba inay Muuse Biixi iyagu ay runta u sheegaan oo kiciyaan unbay Muuse Biixi wax ku ogaanayaa, waxna ku fahmayaa. Laakiin de hadal meeshaan laga yidhi u malayn mayo de inuu isagu Muuse Biixi wax ku qaadanayo, laakiin de runta u sheegi doonta insha Allah, dantaaba khasbi doonta inuu fahmo inaan dagaal inta dhul lagu qabsado ood ku joogto ood ku nabad gasho aadan ku waarin kuna baraaraynin. Marka waxaa weeye xabaddu nimaysan karin ma jiro, isagaa soo duula wuxuu ka helu leeyahay.
Geesta kale, Suldaan Garaase oo ka mid ah madax dhaqameedka Puntland ayaa ilaacadda VOA-da laanteeda af Soomaaliga uga warramay arrimihii ay ka wada hadleen odayaashii reer Somaliland ee dhowaan tegey Garowe.
Waxaanu ka wada hadalnay wafdigaas, waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaynu arrinta ciidamada ishor fadhiya oo Tukaraq isku hor fadhiya inaynu wax iska nidhaahno, ma garatay?
Waa gartay. Marka adinkuna maxaad ugu jawaabteen?
Waxaanu ugu jawaabnay arrintaa iyada ah, haddii dadka xidhan oo la kala qabsaday laysu sii daynayo, waa dhaqan Soomaaliyeed oo waa arrin hadda soo dhoweyn leh. Wax kale oo laga wada hadli karo inta ciidankaasi Tukaraq fadhiyo ciidanka Somaliland, waxaa halkan go'aan ka ah shacab iyo xukuumada, ciidanka Somaliland intuu Tukaraq fadhiyo wax laga wada hadli karaa inayan jirin oo kale.
Waa gartay. Marka iyaguna maxay ay yidhaahdeen? Ma aqbaleen soo jeedinta aad soo jeediseen?
Keliya waxay yidhaahdeen annagu hadde wax kaloo aanu oran karno, laakiin telefoonada aan koroqorano oo xiriirku ka goyn, bal waa gaynaynaa warkiina, waa la noqonaynaa bay yidhaahdeen.
Waa gartay. Marka markii hore sidey ku bilowdeen wadahadalladan dhinaca nabadda ah?
Waxay ku bilowdeen iyagaa la waraysay, ilaa iyagaa soconayae iyagaanu waraysanay, waxaad la soconaysee sheegaan nidhi.
Waa gartay. Marka mowqifkiinan muxuu yahay idinka haddii aad tihiin salaadiintii iyo cuqaashii Puntland?
Annagu maamulka waa ka warqabnay inuusan ogolayn in laga wada hadlo hadal, yacni waan waan ilaa ay ka kacaan rag oo ka guuraan oo weliba degaamadoodii ku noqdaan oo ay dhaafaan inta xuduudda Puntland meel la yidhahdo Lebida ilaa ay tagaan. Annagu maamulka iyo shacabkaba waa kaga warqabnay. Nimankaan waxbaanu wadnaa baanu annagu iska qaabilaye, wax loo tashaday ma ahayn, ma garan.
Marka maxaa ka soo baxay oo natiijo ah oo maaragtay aad u sheegi kartaan dadka samaha jecel iyo maaragtay nabadda Tukaraq iyo gobolka oo dhan?
Waxaan u sheegi karnaa inay yidhaahdeen maxaabiistaas ha laysu sii daayo, annaguna aanu soo dhaweynay, laakiin waxay waa la noqonaynaa warka ay qabto Puntland iyo shacabkeedu noqonaynaa bay yidhahdeen.
Tukaraq waxaan ognahay in ay dad badan oo labada dhinac ah ay ku dhinteen oo uu dhiig badan ku daatay oo weli la isku hor fadhiyo. Marka idinkuna waxaad tihiin cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii. Marka maxaa tale ah oo aad u haysaan dadka aad u tihiin madaxdii iyo cuqaashii iyo oday dhaqameedkii si colaadaas loo joojiyo?
Adeer, waxa weeye nimanka kani meesha Lebida lagu leeyahay iyo Tukaraq, bal dadka waraysa intay isu jiraan, ilaa intaas dadakan Puntland baa degan. Marka dadakani dhiig Soomaaliyeed inuu daato dhaxaydkee darteed maalinba meel bay soo degayeen. Goortay halkaa yimaadeen oo noqon waayeen oo xishoob la waayey oo wada la waayey, waxa weeye ciidankaasi ha noqdo baanu qabnaa. Haddii kaleeto xal aanu garanaynaa ma jirto. Waa inuu noqdaa ciidankaasi degaamadiisi ku noqdaa.